Xadiidkan sababkiisa waad soo marteen oo waad taqaanaan. Waa kuu nin saxaaba yidhi: sanad kasta miyuu xajku waajibaya? Haddaan nacmo dhaho, wuu waajibi lahaa wuu xajka nabigu sanad kasta waajibi lahaa, miyna karteen? Nin baa nabiga u yimid, wuxuu: yaa rasuulallahi, haddaan camal falo Ilaahay wuu jeclaanaya, dadkuna ay jeclaanayaan. Qaal wuxuu: adduunyada ka zaahid, ka tag, Ilahay baa ku jeclaanaya. Ka zaahidoo ka tag dadka agtiisa wixii ahaaday, dadka way ku jeclaanayaan. Marka camal haddaan sameeyo Ilaahayna uu i jeclaanayo, aaduna uu labadaba hadday ku jeclaadaan, wax ku dhiman ma laha, xabiib baaba iska tahay. Wuxuu Ilahay inuu ku jeclaa haddaa rabto, adduunyada ka zaahid, adduunyada ka zaahid. Zuhdiga adduunyada waa xagga qalbiga, culimadu tiri xagga qalbiga iyo intii aad muhiimad siinayso inay waxba qalbigaada ka ahaanin adduunyadu oo meel laga socdo aakhira looga zaad qaato inay tahay. Waa inaad ammaanto oo aaminto oo ishaada aysan adduunyadu ku weynaanin, garanayso. Awqaadda iyo waqtiga qiimaysan aad u quudhaysana waa inuu ka aakhirada aad u quudhayso uu ka fadlinaado, ka sarreeyo. Markaasaa zaahid tahay. Haddaad rabto wasaqdeeda kaba shashaqee oo gacanta ku hay haddaa rabtee. Dadka agtiisa waxaa ka zaahid waa maxay? Damaacinin wey. Waxay adduunye iyo xoole iyo ay kala gedinhayaan aayar ha u haqaltaaginoo inay ku siiyaan ama aad la wadaagto qalbiga ha ka jeclaan. Waxaan qiimo lahayn oo arago qanaaco kaamila qab wey. Yuxibaka annaasu, waxaa la rabaa Ilahay hadduu ku kaafiyo inaad dadka waxba ka aqbalinba. Imaam Asuyuuti beer weyn buu Qaahira dusheeda ku samaystay. 40 sano markuu gaaray beertiisaasuu galay, ta'liif iyo cibaado bas uu u go'ay. Ninkii wax siiyana wuxuu dhihi jiray, lanna culimadu haddii imaam uu ahaaye wax kula soo qarqaran, wuxuu dhihi jiray oo ziyaaro u keeno, Ilaahay baa naga maaransiiyey waxaa dadka gacantooda ku jira, u dhihi jiray, kama qaadan jiray.